Erik ten Hag, tababaraha Manchester United, ayaa la soo warinayaa inay shaqadiisu halis weyn ku jirto. Haddaba maxay yihiin sababaha uu shaqadiisa ku waayi karo tababaraha Manchester United? Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa saddex dhibaato oo waaweyn kala kulmaya in laga eriyo shaqada tababarnimo ee Manchester United. Erik ten Hag waa inuu ka shaqeeyaa xalhelidda Manchester United, laakiin arrimaha ku hareeraysan saddexda ciyaaryahan ayaa laga yaabaa inay ugu dambayntii ay soo afjaraan waayihiisa Old Trafford. Jerry Sutton ayaa sidaa qaba. Saddexda ciyaartooy ee muhiimka u ah weerarka ayaa sababo kala duwan awgood looga saaray kooxda koowaada United waqtiyadii u dambeeyey, iyadoo xaaladuhu aynay keliya wiiqayn koox duuqyada Ten Hag ee garoonka, laakiin sidoo kale natiijada Manchester United ay wiiqayaan. Sutton waxuu iftiimiyey arrimaha ku xiran Mason Greenwood, kaasoo amaha ugu biiray Getafe, oo ay weheliso maqnaanshiyaha Antony iyo Jadon Sancho, saddexdaas oo sababi kara inuu tababaraha Erik ten Hag shaqadiisa uu ku waayo. Sidoo kale ciyaaryahan Sancho ayaa tababaruhu u soo jeediyey inuu tababarka aad ugu liito, taas oo sababtay inuu ka saaro ciyaartii ay guuldarrada kala kulmeen Arsenal. Sidoo kale Ten Hag ayaa ku sii adkaystay inuu weli ka sii saaro ciyaartii Brighton, taasoo Manchester United iyadana guuldarradii labaad oo xidhiir ay ka soo gaartay. Intaas oo sababoodoo isku biiray ayaa laga yaabaa in tababaraha Manchester United uu shaqadiisa ku waayo. Halkani waa bahda ciyaaraha, waad kala socotaaniin arrimaha ciyaaraha. Fadlan asxaabta waxaan ka codsanayna inay page-keena follow gareeyaaniin, share-ta iyo like-tana saaraaniin. Mahadsanidin saaxiibayaal.